Iyadoo maalmo qura ay ka dhiman tahay doorashooyinka xilliga dhexe ee ka socda gobolada dalka Mareykanka, ayaa haddana waxaa laga dareemayaa ololaha doorashooyinka gobolada qaar, sida gobolka Minnesota ay Soomaalidu ugu badan tahay. Waxaana xaafadaha magaalada Minneapolis lagu arkayaa qaar ka mid ah musharaxiinta oo codka weydiisanaya codbixiyaasha. Xaflad lagu taageerayay xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota, Mudane Keith Ellison, oo u sharaxan xeer ilaalinta gobolka, ayaa lagu qabtay xarunta Brian Coyle ee xarunta bulshada ee magaalada Minneapolis. Kulanka lagu taageerayay xeer ilaaliyaha Keith Ellison ayaa waxaa kasoo qeyb galay Xildhibaan Ilhaan Cumar oo kamid ah xubnaha Koongareeska Mareykanka, Xildhibaan Senator Cumar Faatax oo kamid ah aqalka sare ee gobolka Minnesota, Xildhibaan Maxamuud Nuur iyo xildhibaanada Hodan Xasan oo kamid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka. Iyo weliba xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa musharaxiin ay kamid ahaayeen Muniira Cabdulaahi, Samakaab Xuseen, Senator Saynab Maxamed, Farxiyo Feeryare iyo qaar kamid ah golaha deegaanka magaalada Minneapolis. Muniira Cabdulaahi oo u sharaxan degmada saddexaad ee gobolka Ohio oo marti ku ahayd kulanka lagu soo dhaweynayay xeer ilaaliyaha gobolka ayaa goobta ka sheegtay fursadaha ay haystaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyadoo tusaale usoo qaadatay waxyaalaha ka jira gobolka iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Ohio.
I want to say that what you have is so amazing. I hope you guys feel really blessed in Minnesota because where I'm from, it's just dry. We don't have all of these politicians that you can bring up and say, "Dadkeena waaye," right? We don't have that. There's literally just two black representatives in my county. Just two. Two people we can go to. Somalida, Nepalese, Mexican, everybody goes to those two. And we don't have this. We don't have this diverse coalition of policymakers and councilmen and councilwomen who are here to support you guys. And I'm here to tell you, you need to keep it that way. Dadkan yay kaa waalin. Yay kaa waalin. Don't let them tell you that they're on your side because they're not. You can look at places like Ohio. There's examples.
Qaar ka mid ah siyaasiyiintii lagu martiqaaday kulanka lagu soo dhaweynayay xeer ilaaliyaha gobolka, Mudane Keith Ellison, ayaa waxay si isku mid ah u taageereen xafladda lagu soo dhaweynayay Keith Ellison, iyagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan Keith Ellison.
I want to say thank you all so much for coming out tonight to support our brother, Keith Ellison. We have less than a week now. We only have a few days left until our Tuesday election. And we got to make sure that we turn out each and every single one of our neighbors, our families, our friends. I cannot tell you how important it is that we need to keep Keith in the Attorney General seat.
6000 cod waa ka soo saari karnaa Cedar Riverside, soo maa? Guushana annagaa keeni karno. Walaashan Ilhaan waa dadaashay, kheyr Allah siiyo, intaas way dadaalaysaa. Waa in lala shaqeeyaa. Maxamuud waa in lala shaqeeyaa. Hodan waa inaad la shaqaysaan. Laakiin accountability, markii qofka uu guulaysto la xisaabtama.
Wuxuu Samakaab wuxuu dhahay iyo Cumar wuxuu dhahay waa run. Waa inaad soo baxdaan sanadkan, waa laydii baahan yahay. Anigu sida Riverside ma represent garaan doono, laakiin Soomaali baan ahay. So Ilhaan siday congresswoman ugu tahay dadka Soomaalida adduunka dhan, annaga dhan waa la taaganahay. Soo fadlan soo baxa, Keith Ellison u codeeya. Isagaa ugu taagan Mary Moriarty, dad badana ballotka ku qoran oo idinka wax idiin qaban doona oo aa u tegi kartaan oo dhihi kartaan waanu kuu codeenay.
Waxaan isugu nimaanay maanta inaynu soo baxno, codeyno, codkaagaana lagu ciilbaxaa. Ilhaan iyo Keith inaan usoo baxno waa muhiim. Sababtuna waxay tahay Ilhaan iyo Keith waxay role model u yihiin not keliya dadkeena halkan jooga oo Maraykan jooga ama Minnesota jooga. Ilhaan waxay role model u tahay gabadha Soomaaliya joogta, waxay role model u tahay gabadha Nigeria joogta, gabar muslina meel kasta ay joogto, iyo gabar muslin ah ama iyo gabar black ah meel kasta ay joogto. Sidoo kaleeto Keith Ellison wuxuu role model u yahay ma aha Minnesota keliya iyo inteenan degan iyo muslimiinta iyo dadkeena sheegta midabka madowga. Wuxuu uu role model u yahay wiilka Nigeria kasoo ku nool, wuxuu role model u yahay wiilka Soomaaliya jooga.
Keith Ellison is keeping us protected. My parents are in their 70s and they get mail all the time trying to scam them out of their money. Right now, Keith Ellison is protecting them from that. And he will protect our elders from that. He will protect you from that. And that's why I trust him to continue to be our Attorney General. Will you support me in voting for Keith Ellison for re-election?
Will you support me in my reelection? Just saying, just saying, you matter to me. And as Keith would say, everybody counts and everybody matters. Thank you so much.
Assalamu alaikum. I'm Aisha. I represent Ward 10 on the Minneapolis City Council. Go ahead.
And I'm Jason Chavez. I represent the 9th Ward on the Minneapolis City Council as well.
We're really excited that you're here and excited about Keith Ellison. You're going to come out and you're going to vote for Keith Ellison. He's the only one that cares about Minneapolis, so we have to care about him.
Minnesota ah waxaan isku haysanaa 10 sano guddoomiyaha ciyaalka xaafadda Cedar. Marka annaga ma duqowno. Ilhaanna waa ciyaalka xaafadda Cedar. Marka maantayto ayadaa marti loo yahay oo ay marti u yihiin dadka kale oo xaafadda Keith Ellison oo ku soo dhaweynaysa gurigeeda iyo communitygeeda iyo walaalaheed Soomaaliyeed say ugu heliyaan.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo xafladda lagu soo dhaweynayay xeeralyaha gobolka ay ka dhacday, ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay taageeraan Keith Ellison, maadaama uu yahay shaqsi dadka Soomaaliyeed saaxiib dhow la ah.
Waxaan u malaynayaa hadda annaga reer Minnesota haddii aan nahay, meel kasta aan fiirino waxaa joogo qof Soomaali ah oo na matalo. Haddii aan ka fikirno school boardka aan kusoo bilownay, walaalkeen Ilaaha u naxariistay Xuseen Samatar uu noogu fadhin jiray, wuxuu ahaa qofkii annagoo dhan jid weyn noo furay oo na tusiyey inaan tartami karno oo isku tashan karno annaga. Waxaa ku xigay Keith Ellison oo aan u dirsanay Congress oo muslimnimo noo matalayay. Waxaa noogu xigay walaalkeen Cabdi Warsame oo city councilka qofkii ugu horreeyey noqday. Maanta waxaan haysanaa Caaisha oo muslimad ah oo hadda hadashay, reer Bakistani waaye. Waa gabar yar, 25 sano xataa maynan gaarin. Aniga campaignkayga ay managerka ahaan jirtay, hadda waa city council woman. Waxaa kaleeto city councilka noo fadhiyo Jamaal Cusmaan oo wiil Soomaali ah. Aniga markii aan u tartamayay state representative, dadka badanaa maynan aaminsaneen. Waxay dhihi jireen, "Waqtiga maxaa iskaga dhuminaysaa, Ilhaanay? Makuu suurtagelaysa, waqtiga maxaa iskaga dhuminaysaa? Ciyaalkaaga iska korso, ilmo yaryaraa haysataa, walaalay, ilmahaaga iska korso." Waan ogaay in ay suurtageli karto. Idinkoo dhanna waad aaminteen, waad ii garab istaagteen. Ilaahayna guul uu nagu siiyey aniga in aan fursaddaasayti aan helo. Alxamdulilah, maalintii aan go'aan ku gaaray in aan Congress u tartamo, Keith Ellisonna uu yiri attorney general aan u ordayaa, waxaan xasuustaa Soomaali badan qaar qolkan ku jiro oo dhahayo, "Miro guntaada kugu jiro mid geed saaran looma daadiyo." Kulligood waxay dhaheen, "Walaalayaalow, dhagaysta, Keithna kursigiisa ha ku fadhiyo, congresskiisa ha naga joogo, adigana meeshaada fadhiyo, state representative noo ahaaw. Hal kursiyaan haysanaa, kaasna hal kursiyaan haysanaa, yaanan beelin." Alxamdulilah, Ilaahay go'aan gooni uu leeyahay. Annaga waxbaan ku tashanaa, laakiin Ilaahay taladiisa waa mid gooni ah. Ilaahay wuxuu ogaa in aniga ay iga dambayn doonaan Hodan Xasan oo state representative noo ah, in Maxamuud Nuur uu iga dambayn doono, in Cumar Faata aan doonan doono, in alxamdulilah maanta saddexdoodii oo kursigoodii ku fadhiyo laba kaleeta aan ku darsanayno, Samakaab iyo Saynab ay socdaan. Taasna waxba maanan ku weynin oo waxbaa noogu saa'iidayay, ilan anigana korkaas waa ku raayay, Keithna attorney general wuu noo noqday. Marka maanta aan isweydiino sababta annaga codkeennii qalqal uu ugu jiro, sababta Keith Ellison uu maanta Soomaali u baryaayo, uu Soomaali u dhahaayo, "Kaala ii soo baxa, sidii aniga kursiga aan ku fadhiyo aan idinkugu sii fadhiyo, idinku matalo." Qofka keliya muslin ah Minnesota keliya aanan ahayn, waa meel kasta America. Hal qof muslin ah attorney generalka ah, waa muslinka jagada ugu weyn America ku fadhiyo. Marka ma ahabo inuu Keithna baryo annaga, waxay ahayd in saf dheer aan galno oo annaga aan Keith dhahno, "Goormee kuu soo codayn karnaa?"
Intaasi kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota, Mudane Keith Ellison, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed cod dheer ugu sheegay in la joogo wakhtigii loo sinaan lahaa ee dhaqaalaha iyo weliba fursadaha ka jira dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota.
This is the time to pursue fair economy, fair society. It's the time for us to continue to vote and continue to produce great number of votes right here in Cedar Riverside.
Waa in dhaqaalahana loo sinaadaa, dadkuna uu sinaadaa. Waa inaan ka shaqaynaa oo idinku sidaad hormuud ugu ahaydeen inaad soo saartaan muslimkii ugu horreeyey oo Keith Ellison, gabadhii ugu horreysay xijaab qabto Congress joogta, gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed ama Muslim ama immigrant oo halkan ka buuxa aad kulli u doorateen, u bilowdeen. Waa inaad maantana u xafidaan oo aad hore u socotaan.
Right here at Cedar Riverside, you have made history many times. You've made history multiple times. Let's make history again.
Again.
A history that has prosperity for all, a history that has justice for all, and has safety for all.
Dadkiina xaafadan degan Cedar Riverside, taariikho badan baad samayseen aan horay dalka ugu dhicin. Keligiina miyna samayna, hormuud baad ka ahaydeen oo dadka East Africanka u badan yahay. Haddana maanta waxaa taagan taariikhii aad samayseen meeshii aan joognay maanta ayay taagan tahay. Ama inaan gadaal u noqonno oo horumarkiina gadaal idiin cesho, ama inaan hore u soconno, idinkeeday ku xiran tahay.
I'm asking you to talk to all of your friends, your neighbors, your relatives, so we can get 100% of the vote in Cedar Riverside to the polls. Can we do that together?
Wuxuu yidhi waa codeeye keliya naf maahan Cedar Riverside iyo community oo dhan. Qof kasta waa volunteer, ayeeyo, abti, adeer, qaraaboo dhan, xaaskaaga, odagaaga, ilmihiinna, kulli qof walba waxaad ka mas-uul tahay gurigaad degan tahay.
Inta ay xafladdu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka xeraalyaha guud ee gobolka Minnesota, Mudane Keith Ellison, waxaana laga sheekeeyey waxyaalaha uu dadka Soomaaliyeed u qabtay.